Kuna sidoo kale waxaa wax la xuso ah inuu si ammaana noogu dhammaaday, iyadoo ay heega noo yihiin ciidamada booliiska.
Allah idin fuduudiyo imtixaanka. Annagu bilisano dee nabadgelyada ayna wada qusayseen, nabadgelyadana ku dadaala.
Halkan waxaanu ku wacyigelinay ardayda. Halkan waxaa ku galay 7 iskuul baa ku galay. Toddobada iskuul waxaan ku wacyigelinay in iyagoo isla wada sawiraan oo dugsiga Faarax Oomaar barto ardayda ka socoto Nuuraddiin, kuwa Aljamaal ka socda ay bartaan 26-ka Juun, iyagoo gacmaha is haysto oo walaala ah oo halkaa sawir ku wada galay maca macallimiintooda, maca supervisorkooda, inay halkaa ka wada baxaan.
Iskuulka laa ka timaadeen waxaa laga yaabaa dhalinyarada waqtigan joogaana kooxa kooxa iyo waxbay isu egeegaan. Wax idin quseeyo maaha, mustaqbalkiina idin quseeya.
Ciidanka booliiska, taliyaha, taliya ku-xigeenka, hogaanada.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Sareeye Guuto Cabdi Xasan iyo saraakiil kale uu hogaaminayo ayaa maanta waxay soo kormeereen dugsiyada imtixaanaadku ka socdaan ee magaalada Hargeysa ee fasalada afraad oo maanta lasoo gebagabeeyey. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska iyo weliba qaar ka mid a subarfaysaladii markaasi imtixaanka gacanta ku hayay iyo qaar ka mid a ardaydaasi imtixaanka gelisay oo mahadnaqay ciidanka qaranka Somaliland iyo weliba ciidankii ilaalinayay, waxaana yidhaahdeen:
Annaga imtixaanada wax naga quseeyo badanaa xagga nabadgelyada. Ma deganta horta nabadgelyadu? Ma xasiloonta? Xaggiina layaan waxba ka imanin. Imtixaan
Wejiyadooda waxaa ka muuqda rag fiican oo nadiifa wejiyadooda ka wada muuqda.
soo diyaar garo waa u egtiin. 26 June. Asalaamu calaykum. Magaxuma adeer. Horta Ilaahay imtixaanka ha idiin fudaydiyo. Ya waa wax la soo wada maray, wax culaysla maaha. Dadaala, niyad sami ku gala, nabadgelyadana inoo ilaaliya inta imtixaanku socda iyo markaa ka baxdaanba. Waxaa wax u baranaysaa waa mustaqbal, mustaqbalkiinuna nabadgelyadu ku xidhan yahay. Marka dhinaciina ka dadaala haddii la yidhaah, aan isu kaashano. Annaga intaasaan qusaysa nabadgelyada. Aad baa u mahadsantihin, Allah idin fudeediyo. Adeer, imtixaanka Allah idin fudeediyo. Marka hore iskuulka laa ka timaadeen waxaa laga yaabaa dhalinyarada waqtigan joogaana kooxa kooxa iyo waxbay isu egeegaan. Wax idin quseeyo maaha, mustaqbalkiina idin quseeya. Aa wax u baranaysaan. Marka nabadgelyo ku hoyda, annaguna hareeraha idinka soconnaa insha Allah haddii alla yidhaah. Allah idin fudeediyo imtixaanka. Annagu bilisano dee nabadgelyada ayna wada qusayseen, nabadgelyadana ku dadaala. Iskuulladii iyo xaafadaha ka timaadeen si nabadgelyaha ku taga. Imtixaanka Allah idin fudeediyo, nabadgelyada in laga wada dhexaysay taana ku dadaala. Ya aad iyo aad kooxa kooxa iyo iskuul iskuul iyo imika mustaqbalkiinni bay taagantay. Mustaqbalkiina u dadaala haddii alla yidhaahdo. Waxaana ku xidhan mustaqbalkiina marba siday nabadgelyadu tahay. Haddaan nabadgelya jirin mustaqbal ma jiro. Marka nabadgelyadan waxay ka xumaataa seeska dhallinyarada, hadday ka xumaato waa lama kabi karo. Markaa dadaala haddii alla yidhaahdo. Waxaa ku dartaan imtixaanka nabadgelyada iyadana ilaalisaan haddii alla yidhahdo. Haddii aad waxbarato aan nabadgelya jirin ma meel ba tegaysaa? Futureka mustaqbalkiina iska khasaarinina idinku haddii alla yidhahdo, gacmihiina ha ku khasaarinina. Ciddii xumaynaysana ka ceshada, idinkaale mustaqbalka waa waxa wax u baranaysaan. Asalaamu calaykum. Imtixaan wanaagsan, guul baan idiin rajaynaynaa. Imtixaanka iyo inaad nabadgelyadaba ilaalisaan haddii alla yidhaah. Ya annaguna madooy guri baa dadaala haddii alla yidhaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa goobtii dugsiga sare Sheekh Cali Ibraahim. Waxaan ku soo dhoweynaynaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Cabdi Xasan iyo saraakiisha la socota. Halkan waxaanu ku wacyigelinay ardayda. Halkan waxaa ku galay 7 iskuul baa ku galay. Toddobada iskuul waxaan ku wacyigelinay in iyagoo isla wada sawiraan oo dugsiga Faarax Oomaar barto ardayda ka socoto Nuuraddiin, kuwa Aljamaal ka socda ay bartaan 26-ka Juun, iyagoo gacmaha is haysto oo walaala ah oo halkaa sawir ku wada galay maca macallimiintooda, maca supervisorkooda, inay halkaa ka wada baxaan. Waxaanan filayaa inuu dugsigan yahay dugsiga ugu deganaa imtixaanka goobihii lagu galay, sida ay kormeerku sheegeen.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo jiray inan keliya ayaa naga xanuunsanayd, laba gabdhood baa naga xanuunsanaa. Labadii gabdhoodna imtixaankii way galeen, si fiican bayna u galeen, waananu la dadaalnay dawooyinkooda, soo dhowayntooda, kursigooda, waxoodoo dhan. Dabeedna sidaasay macallimiintuna aad bay iskugu mahadnaqayaan iyo ardayda. Imiga ardaygii ka yimid Maxamed Mooge iyo ardaygii Sheekh Cali Ibraahim halkaasay sawir ku wada gelayaan. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inay iyaguna faraxsan yihiin, macallimiintuna faraxsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa xafiiska imtixaanaadka oo hawl badan qabtay, wasiirka wasaaradda waxbarashada, dhammaan waxbarashada iyo ardaydii ku gashay dugsigan.
Iyo ciidanka biliiska oo nabadgelyada si fiican, weliba taliyaha saldhigan iyo ciidankiisa.
Magacaygu waa Hodan Farxaan Xuseen. Kolley waxaa farxad noo ah in maalintii ugu dambeysay soo gaadhno fasalka form 4. Haddana Ilaahay qadartiisa waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa anigoo xanuunsanaya oo socodku i dhibayo oo waxa weeyaan xaaladayda caafimaad aanay aad u wanaagsanayn inaan imtixaankii si wanaagsan ku dhammaystay, iyadoo subarfaysarada iyo macallimiinta iyo dhammaan dadka joogay si wanaagsan iyo ixtiraamayeen, oo waxa weeyaan gaariga inta lii soo geliyo halkanaan ka soo gelayay, intaasoo dhan la ii dadaalayay. Marka waxaan ku xamdi naqayaan Ilaahay mahadiya in imtixaanka ii soo dhammaado. Xanuunkaygana waxaan u arkaa un markaan dadka qaar arko in dad aad iiga sii daran ay jiraan oo aad ii badan, qaar waxaa jira baaralaysa oo aan waxba geli karin. Marka xanuunkaygu aad buu u sahlayay markaan is arko. Alxamdulilah, alxamdulilah baan kun mar leeyahay, waana ku faraxsanahay inaan soo gaadho gebagabadii maalintii ugu dambeysay. Imtixaankuna sidoo kale waxaa wax la xuso ah inuu si ammaana noogu dhammaaday, iyadoo ay heega noo yihiin ciidamada booliiska.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuu nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, waa nabadimi aan garaaca dabaxaajeedii, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaas odigan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo, waxaa ii shaqaynaya adeegga Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibaddiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Hamoogaani Telesom